Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel walbo adduunka ka joogtaan YouTube channelka naga daawanaysaana waa Warsame JR. Fadlan haddii aan nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, nagu soo biir, lana soco waxyaalaha aan soo dhigno. Barnaamijkeenana caawa wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, dabcan ardayga markuu arday yahay oo uu soo bogo iskuulka sare, haddana waxaa hamigiis ah inuu ku biiro jaamacadda masana uu aado jaamacadda si uu usoo akhristo masana uu u horumarsado cilmigiisa. Dabcan haddana waxaa kaloo jirta in ardayda ay akhristaan kuliyada kala duwan. Caawa waxaan ku tusi doonaa kuliyad ka mid ah kuliyadaha jaamacadda lagu akhristo, tooda ugu qiimaha badan, uguna adag, uguna inkaaran, iyo tan weliba adduun weynaha maanta uu ku shaqeeya, taasoo ah software engineering. Horta kow aan isla fahanno, waa maxay software engineering? Kow, software engineering waa qeyb misana laan ka mid ah engineering qaabilsanna nashqadaynta iyo horumarinta softwareyada. Waxayna xoogga saartaa kuliyadan: kow, programming language; laba, shabakadaha kombiyuutarada iyo wax loo yaqaana coding. Shaqooyinka uu qaban kara qofka barta software engineering waxaa ka mid ah information security analysis. Information security analysis waxaa waaye qaybtan waxay diiradda saartaa ilaalinta macluumaadka ku keydsan kombiyuutarka iyo shabakadaha, waxayna ka ilaalisaa haakarada iyo jabsashada kombiyuutarada ama in lagu soo xadgudbo ayagoo isticmaalaya mise adeegsanaya software kuwaas oo la kala dhahaa firewall iyo data encryption program. Laba, qofka barta software engineering wuxuu kaloo uu qaban karaa web developer wax la dhihi. Waa maxay web developer? Web developer waxaa waayo qofka waxaa waayo inuu qof noqdo sameeya website masana u noqdo qof website creator ah. Website wuxuuna mas-uul ka yahay coding, taasoo ah nashqadaynta iyo habeynta website-yada. Qofka ku takhasusay xirfadan waa inuu si fiican u yaqaanaa afartan: kow, HTML; laba, CSS; saddex, JavaScript; afar, PHP iyo luuqado kale oo la xiriira web design coding. Waxaa qofka u furan fursado kale oo aad iyo aad u badan, waxaana ka mid ah: kow, samaynta applicationada ku shaqeeya mobilada iyo kombiyuutarada, sida hadda applicationkan aniga ay daawanaysid, YouTube, Facebook, Instagram iyo kuwo kale oo aad iyo aad u fara badan. Software engineering waxay ka shaqeeyaan warshadaha sida kuwa baabuurta, dhaqaalaha, caafimaadka, droneska iyo waaxda dowladeed. Saddex, wuxuu kale oo qofka u shaqeyn karaa shirkadaha applicationada sida Google, Facebook, Amazon iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan. Ma ogtahay mar walba aad isticmaalaysa application ama aad booqanaysa website, waxaa isticmaalaysaa natiijada shaqada uu qabtay qof software engineering ah? Software engineering waa kuliyad aad u fiican, waana mid ka mid ah xirfadooyinka aad loogu baahi badan yahay dunidan maanta aan joogno, sababtoo ah waxaa aad iyo aad xawaaro sare ugu socdaa isbeddelka internetka dunida maanta aan joogno. Shaqaalaha dabcan software engineering soo bartane waxaa aad iyo aad macquul u ah in ay maaragtay ay yihiin kuwa maanta adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo kuwa maanta adduunka ugu mishaaraadka badan. Waxayna kuliyadan kow ka tahay kuwa ugu mishaaraadka badan, inkastoo ay ku xiran tahay haddana wadanka aad joogtid adigoo software engineering ah. Dabcan hadda aan kaga soo qaado mithaal ahaan, qofka markuu joogo wadanka Maraykanka masana US sidaa u taqaanid, oo haddana uu yahay qof software engineering ah, wuxuu mishaar ahaan uu qaadanayaa sanadkii $100,000 per year. Qofka barta kuliyadan waa inuu ahaadaa qof dulqaad badan. Saacad walba wuxuu ahaan doonaa qof ka horjeeda kombyuutarka, saacad walba wuxuu ahaan doonaa qof ku mashquulsan nashqadaynta iyo wax soo saaridda. Shirkadaha aadka ugu fiican oo qofka uu ka shaqeyn karana waa sida aan kuusoo sheegay, sida Google, Facebook, Amazon, Netflix iyo kuwo kaloo aad u fara badan ayuu qofka barta software engineering uu ka shaqeyn karaa. Marka waa wax maanta aad adduunka maanta aan joogno waa wax aad iyo aad loogu baahi badan yahay, waayo waa inuu qofka u bartaa software engineering. Dabcan ardayga baranayana software engineering waa inuu ahaadaa arday maskaxdiisa ay dhambalan tahay oo aad iyo aad xariif u ah. Inkastoo laga yaabo inaan waxyaalo badan aan khalday, inkastoo xogta ay tahay xog aan soo raadiyey oo aniga waqti aan geliyey oo maaragta aniga aan inaan u fariistay, aan soo raadiyey sifa aan maaragta ugu faa'iideeyo asxaabta aniga ugu xiran. Waa iga raali ahaanaysaan.
Waana ku mahadsantihiin inta qof ay subscribe ii saartay. Fadlan waxaan iga baryayaa inaad ugu dhiirigelisaan oo subscribe fara badan aad ii saartaan si aan u gaaro 1000-ka subscribe, aan u buuxiyo shuruudaha YouTube-ka ah. Waan ogahay waxyaalo badan ayaa khaldami karaa, waxyaalo badan waan sixi karaa, ileen qof bini'aadan ayaan ahay, babilaaw ayaan ahay, oo hadda waxaan rajaynayaa intan in ka badan inaan soo gudbin karo anigoo sidan si ka badan u sharaxi kara. Mahadsanidin.